Qaybtii ugu xiisaha badnayd ayaynu geli doonaa, waa weydiimaha bulshada ka iman doonta ee abwaanka ayaan ku socota. Laba qof ayaan se ka horreysiin doonaa. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani. Aan soo dhaweyna Barkhad.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Saab TV iyo Colorson oo hawl aad u qiimo badan qabtay. Fanka iyo suugaanta kelmad yaroo kooban baan doonaya inaan ka idhaahdo saamaynta ummadda ku lahaa iyo wakhtigan aynu joogno. Qur-aanka waa kitaabka ugu weyn ee munasalka, waa qowlkii Ilaahay. Qur-aanku sabab buu ku soo degay, sababunasuul buu leeyahay. Nebi kastoo Ilaahay soo diro mucjisuu ku soo diri jiray, laakiin sababta 30-ka qur-aankii nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu soo degtay ee qur-aanku ku yimid waxay ahayd Qurayshtii Maka deganayd oo waxa ugu weynay saaxadda ay ku ahaayeen ahayd edeb ama fan ama balaaqo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay balaaqadiinna iyo fankiinna iyo goodigiinna aad haysaan, haddii aad awood u leedihiin bal fasirka aayaadku ku bilaabmayaan bal keena, Yaasiin, Xaamiim, wahaakada. Waxaa dhici jirtay Quraysh gudaheeda waxay lahaayeen Kabcada dhinaceeda la isugu iman jiray, ninba ninku ka balaaqa fiican yahay ama ka suugaanyeysan yahay ayaa la dhegaysan jiro, suuqu u xidhnaan jira. Markii dambe ee casru jaahiligii uu baaba'ay ee risaaladii nebigu xoogaysatay, hijradiisii kadib Maka uu yimid, kumay baabi'in fankii ama suugaantii ama gabayadii, waxyaabahay diintu dhowrtay bay ka mid ahaayeen. Xasaan binu Saabit ayaa ahaa gabayaaga khaaska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni marka laga hadlayo gabayga iyo saamaynta uu lahaa samankii nebiga, waxaan doonaya marka inaan isku xidho Soomaalideenna iyo heerku fanku ka taagnaa isagana. Dee dad dhan baa inta warma isku qaateen lagu kala joojin waayey waane iyo wacdi. Xaaji Afqalooc baa dee waartalow colka jooja, Salaan Carrabey baan u jeedaa cafan, ha ayaa waartalow colka jooja dee ku kala joojiyey. Inta iminka Cabdikariin sheegayena, markii dowladdii kacaanku dhalatay waxii ay ka faa'iidaysatay ugu weynaa wuxuu ahaa waa fanka dadka lagu jihaynayay. 30kii sanaynu jirnay waxyaabaha raadka faneed reebay ee runtii kaydka galay waxaa ka mid ah Radio Hargeysa oo isaguna ku ammaanan, ama suugaanta ha noqoto ama heesa ha noqotee, ilaaliyey. Hadda oo aynu joogno, Anishan nin la yidhaahdo Tunisiana ayaa saaxadda edebka ama fanka haysta. Waa nin Afrikaana oo equality-ga iyo sinaanta kalarka u ololeeya. Itiin inaydun Facebook iyo meelaha social media ka eegasaan. Abuurkeenna Soomaali ahaan meel kastoy joogtaba fanku waa wax la falgala ruuxdooda. Iminka mararka ugu badan ee campaign-ka xisbiyadu samaynayaan, masalan waa tusaalaha ugu kooban aynu soo qaadan karayno, waxay dadku ku soo baxaan ee kelmadda qofka musharaxa ku dhegaystaan waxay tahay in laga horraysiiyo hees ama gabay ama suugaan, kadibna dadku waa u dheg raariciyaan oo kelmaddiisaa gasha. Caawa 30 sanno oy Somaliland sanka la gelayso, Axmed Saleebaan Bidde dee taariikhdiisu waa bad. Gaabka muuqdaa ma aha waxay Kalarsoon ama shirkad ama ashkhaas buuxin karayso. Waa dhabo dadka mudanta bulshadii dunida kale ee taariikhda galaa dee taallooyin bay u sameeyaan lagu xuso, lagu xasuusto. Innagu waxaanu awoodi kari leenahay inaynu damaanad nololeed u samayno. Mana aha wax ashkhaas iyo shirkada samaynayaan, waa wax damaanad nololeed oo dowladnimo u baahan. Waa wax markuu xisbi imanayo qorshihiisa inuu ku daro daryeelka dadka noocaas. Annagoo ka xisbi ahaan qorshahaygu wuxuu yahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dadka hoggaaminaya inay noqdaan dad fanka u hela oo dadka waxay u sheegi karayaan saameyn ku yeelan karayso. Waxyaabaha iminka inuu ummaddu isnacdo oo qabiilku xoogaysta qayb weyn ka noqotay waxaa ka mid ah ummadda awooddii ku jirtay baa la jahayn kari waayey, ciddii doorkaa lahayd baana jahayn kari weyday. Maaha iminka dowladdan jirto oo keliyaata, laakiin markay soo abuurmaysa baan ka hadlaya.
Waxaad arkaysaa wacyigelin hay-ad wadaan ay leeyihiin aynu iska dayno, maxay tahay, cudurrada caynkan, cudurrada faafa, qabyaaladda, maxayga. Waxa loo adeegsanayaa waxa weeyaan waxa la yidhaahdo waa suugaan iyo fan. Ifan xitaa diinta culimada, tafsiirka culimada dhiga ama Saxiixulbukhaariga dhiga ama kutubta kale islaamka waaweyn dhiga, dalkeenna gudihiisa marka lagama Hargeysa gudaheeda, sheekhba sheekhu ka aftahansan yahay ama dhaqanka Soomaalida ama suugaanta wax ka yiqiino ayaa masaajidkiisu camiray. Waanaad wada aragteenoo waad garanaysaan. Ugu dambayntii waxaan jeclahay inaynu qayb ka wada noqonno intayna bartan joogtaa fariinta qaadidda ah dadka imika talada dalka haya ee madaxweynaha iyo dowladdiisu qayb ka yihiin iyo kuwa u soo socdaba in talo iyo qorshe lagu yeesho ah noolaynta fanka. Maxaa lagu dari karayaa? Maxaa gaaboo jira? Waxaa laga yaabaa dee inay dad fara badan oo dee fanka wax badan gelin karaya. Xasan Cabdi Madaroo dee qoraayaa jooga, Ibraahim baa jooga, Cabdikariinoo xaggan ka hadlaya baa jooga. Intaasoo dhanba waxay kaalmayn karayaan strategically qorshayaasha xukumiga ee hadda jira iyo kuwa iman doonaba in wax lagu kaabo. Waxaan ku gebagabanayaa hadalkayga. Barnaamijku wuxuu noogu bilaabmay Cabdi Tahliil. Cabdi Tahliil horta Ilaahay ha caafiyo, Muqdisho ku xanuunsanayaa. Anuse Cabdikariin dee kuma baani karayo, ma odhan karayo adeerkay iyo aabbahayba fan ku jiray, laakiin waxaan is leeyahay marka Cabdikariin laga yimaado, Axmed Saleebaan Bidena laga yimaado, cid malaha caawa fanka kaa sheegan karaysaa ka Barkhad ahaan ma jirto. Igama hafaan, laakiin haddana macrifadu way fiicanta. Anu ma gabyo, qaafiye suugaameed ma lihi, ma heeso, laakiin waxaanu caylo hoosanahay, weliba sab kalaan waxaan jifo hoose Soomaaliga la yidhaahdo, waxaanu nahay Maxamed Saleebaan Tubeec. Markaa hadday is idhaahda caawo dhan tiri intaan weliba caylada hoose siin nahay, dee kama gayona. Waxaa ka mid ah kuwaad garanaysaan, Cabdi Tahliil baa ka mid ah. Adeer laxmiye buu aniga ii yahay Cabdi Tahliil, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan ka fikiraya hadday tiisa noqoto israa Muqdisho tag in la yidhaahdo maxay tahay ha la xidho. Marka iminkaan kasii cudur daaranaya, hadday taasi dhacdana waa tegaya. Waxaa jira Maryan Mursalo mar dhowatoole aan la hadlayey oon ku lahaa Axmed Saleebaan Bidde. Axmed way ku soo salaamaysa Maryan, haye waa ku siinaya. Waxaa jira Axmed Yaasiin Digfeer, waxaa jira dee ma wadi karayo, waxaa jira kuwa Xuseen Aw Faarax baa jira, Cabdillahi Cabdishu baa jira, waxaa jira Cumar Dhuule Cali baa jira, waxaa jira kuwa dambe aan dee doonaya inaan kuwa dambe inaan ku soo dareen kuwa dambe. Waxaa jira Digfeer baa jira, waxaa jira Caabi Miro Dacar, waxaa jira Ilahay u naxariistee Shay Miro Dacar.
Horta dadku sidaad u sheegtay fanka wuu u siman yahay. Haddii qoyskiisa kubadda badiya uuna sheegtana ma xuma. Sidaa uu ugu siman yahay waxaan kuu sheegayaa, Xuseen Aw Faarax, Aw Faarax Dhagasayn wuxuu ahaa ummadda Somaliland sheekh caan ku ah oo weliba ku leh barako iyo bogsiinyo oo dhakhaatiirtaba ka horreeyey buu ahaa. Xuseen Aw Faaraxna wuxuu ahaa Cabdilaahi Qarshi ninkii ku ladhnaa ee bilaabay heesta, isagiyo Xuseen, isagiyo waxaa Yuusuf Xaaji Aadan ayaa wadaagaya, Cabdilaahina kaban ku tumayey. Xuseen Aw Faarax wuxuu ahaa fanka aabbihii iyo hooyadii, isagiyo Cabdilaahi Qarshi iyo markaa cidi kaama saarine, cidi kaama saarine, sidaa ogow.
Aad buu Barkhad u mahadsan yahay. Qorshayaasha quruxda badan ee ah in la daryeelo aasaarteenna oo abwaanadeennu ay ka mid yihiin uu sheegay isaga iyo xisbigiisu inay qorshaynayaan, insha Allahu markay guulaystaan ayaynu ka sugi doonaa. Munaasabadda waxaynala joogo isagu hadhow tolo inoo soo gebagabayn doono, intaa samri doonaa, mas-uulka dowladda ka socda laga soo marti qaaday, Cumar Sayid, agaasimaha wasaaradda howlaha guud. Hase yeeshee hadda waxaan kusoo dhaweynayaa siyaasiga qoraaga ee xirfadaha badan, Xasan Cabdi Madar ayaan kusoo dhaweynaya.
Axmed Saleebaan Bidde aad baan u salaamayaa, dhalinyarta sharafta badan ee quruxda badan ee halkan joogta. Annagoo markii aanu idin laaleekayn suuragal nooma aha inaanu aragno fanaaniinta iyo abwaanada sida Axmed Saleebaan Bidde oo kale. Way nagu adkayd. Waxaa la samayn jiray bahalo yaroo furayaasha lagu xidhaa, sawiradooda lagu soo dhejin jiray.
Taasaanu daawan jirnay oo la kala qaadan jiray oo la aaminaysan jiray. Laakiin idinku maalin walba waad la joogtaan, waa fursad wanaagsan ood wax kaga baran kartaan oo ay tahay inaan runtii la dayicin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarada ka soo qayb gashay. Halka malaha aan ka soo geli karaa waxa weeyaan waa dhinaca dee sugaanta Axmed buug iyo laba iyo saddex midnama soo koobi karto. Marka halkaygaan ku sugi doonaa marka sugaanta buug loo bedelo ayaan kaalinteeda ka qaadan doonaa insha Allah haddii Alla idhaahdo. Waan idin salaamayaa, aad ba mahadsantahay. Wasalaamu calaykum warahmatullah.
U mahadsan yahay. Heesaha Axmed Saleebaan curiyey kuma koobna kuwa ay raggu qaadeen. Marka waxaan ku soo dhowaynayaa hees ay hore u qaaday Aamine Cabdulaahi, waa Si Yar Mawsha Shubisaan, oo ayna xasuusin doonto Hana Udug. Aan soo dhowayno, waa inantii horreysay caawa inoo heysisee.
Daruuraha cirka show soo shubay aroornimo, dabayluu shaqadhiyeen, sharaxleeyay doogii. Daruuraha cirka show soo shubay aroornimo, dabayluu shaqadhiyeen, shabaxliyey dogii. Shisha qofaadu jeceshahay sheeka ma iska egteen iyo shuqulka caashaqa baahida ku shartan. Shisha qofaadu jeceshahay sheeka ma iska egteen iyo shuqulka caashaqa baahida ku shartan. Idinkoo wax sheelay sheekadana kaba dhigin, sharaca leexishoo jira washax labagayaane. Siyar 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 mawsha shubteen. Idinkoo wax sheelayn sheekadana kaba dhigin, sharaca leexishoo jira washax labagayaane. Siyar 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 mawsha shubateen. Shifa habeena dowladay shaka iyo waxyeeliyo iska naara shaydaan shariyaha ma kulantiin. Shifa habeena dowladay sharka iyo waxyeeliyo iska naara shaydaan shariyaha ma kulantiin. Waxashaa mariirkiyo shoogii kalgacalkii xidigaha la showraba maka qaata shaaci. Waxashaa mariirkiyo shoogii kalgacalkii xidigaha la showraba maka qaata shaaci. Idinkoo wax sheelayn sheekadana kaba dhigin, sharaca leexishoo jira washax labagayaani. Siyar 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 mawsha shubatiin. Idinkoo wax sheelayn sheekadana kaba dhigin, sharaca leexishoo jira Siyar mawsha shubateen, siyar mawsha shubateen.
Axmedow, heestan waxaa qaadi jirtay Aamine Cabdilaahi Xirsi. Bal iyana wax yar.
Ma heestan siyar siyar waxay iska ahayd haasaabo dhallinyaro bay ahayd oo annagoo iska qayilayna ayaa roobku soo shubay. Markaasaa nin dibadda u baxay uu idhi meeshu waa barwaaqo, doogii ka baxay ayaa dabayshii shanqarinaysaa, dhibiciina wuu ku socdaa. Dee halkaa muuqaalka araggaasi waa naxariis Ilaahay, waa waxa hees laga sameeyaa. Dabeedna midhihii baan bilaabay. Axmed Gacaytiye Maxamed Mooganaa codkii bay wadaageen, sidaasaa heestu ku soo baxday. Haasaabo jacayl bay.
Riwaayaddii Dal Wanaaja Qurbow iyo Ibraahim waan usoo noqon doonaa. Dabcan heese kalena way inoo dambeeyaan, laakiin Axmed waxaan su-aalan ka weydiin lahaa hees uu qaado fanaanka Axmed Cali Cigaal oo la yidhaahdo Waa Laysu Soo Noqon. Waxaan filayaa waktigaasi heestaasi Axmed uu halabuuraya inuu ku sugnaa Carabaha.
Aha, Imaaraadkan ku sugnaado. Kiisi Xaaji Aadan baa waraaqii soo dirto. Aniga iyo Khadra Daahir iyo Axmed Cali Cigaaloo wada fadhina ayaa doonayna saddex hees inaad noo soo dirto bay tidhi. Dabeedna Cabdijirdani la odhan jiray, mala wuu dhintay, Allahu naxariisto dhowaane, oo qolada water engineeringka ah ayaa Alcayn ka soo dhoofayey oo imanayay Muqdisho. Dabeedna saddexdii hees baan u soo dhiibay. Dabeedna nasiib buu yidhi, intuu ugu riday halkaa isagaa maxsuumay, heesihiina keenay. Dabeedna halkaa kala baxa buu yidhi. Kolkaas Kinsi waxay heshay weli dhahar ma nool yahay. Hahe, way dhex joogay halihii. Khadra Daahirna waxay heshay sidii markabkii shuwaal shuwaaloo shalayta yimi, shixmada soo rogay xariir, xalaytana socodka shubay. Waayahay, Axmed Cali Cigaalna waraaqdiisii wuxuu ku soo noqotay waa laysu soo noqon wixii nool adduunyada. Marka aniga jacaylkaygii wuu jiray, qaxoontigiina wuu soo noqon doonaana waan uga jeeday. Sidaasay ahayd heestu.
Sidii aan isugu niil may gabin naftaydu, waa nabad warkaygani iyo nooli kulantee hadalnaagii naseexi nafaaqiyo waxsiiniyo nafaaqiyo waxsiiniyo kama doonam iyo subag. Nafaa ruux markaa tahay qalbiga nadiife, naruurada la dhowra, kuma nicin kumana nicin, naxalina kuma qaadine. Sawkii nabigu yidhi haddaad noloshaga wadaa nabadgalay jira. Sidii aan isugu nil may gabin naftayduye, waa nabad warkaygani iyo nooli kulantee hadalnaagii naseexi nafaaqiyo waxsiiniyo nafaaqiyo waxsiiniyo kama doonam iyo subag. Waa laysu soo noqoney wixii nool adduunyadaye, dhulka oo nagu baxayey, roobkuna ku nuuxsadaye, nimcadii adduunkaay bal nasiibka ila dhow. Waa laysu soo noqoney wixii nool adduunyadaye, dhulka oo nagu baxayey, roobkuna ku nuuxsadaye, nimcadii adduunka bal nasiibka ila dhowr. Nala dunyad weeyaan nooliyo xariiriye, nooliga wejiga raac, nooliga wejiga raac. Nala dunyad weeyaan.
Wejiga raac, nooriga wejiga raac, qalbigaaga nugulkiyo nawada ibliiskiyo nacasimaada koogo, anigiyo nasiibkuna naftadan ku maganahay nasohurdada gama werwer waa kunuga nugulka sameeya beerkayga nabaariyo nudubyu ku noqonine nabaadguurka nabaadguurka kaogo kaadana hanafayn kaydana nawaawili nuux nuuxsi kabajara nuux nuuxsi kabajara hawgeysan hawgeysan nuura daruurtii lanaawiilo sidaad neefta ka ogtay markaa eebba soo naago maalkaa ku naaxo meeshaa naqiibto xamdaa lagu nagaada xamdaa lagu nagaada xamdaa lagu nagaada xamdaa lagu nagaada daruurtii lanaawiilo sidaad neefta ka ogtay markaa eebba soo naago maalkaa ku naaxo meeshaa naqiibto xamdaa lagu nagaada xamdaa lagu nagaada xamdaa lagu nagaada xamdaa lagu nagaada adiguna nabaadi weligaa u noolo Nebi Khadar sidiisii adiguna nabaadi weligaa u noolo Nebi Khadar sidiisii daruurtii lanaawiilo sidaad neefta ka ogtay markaa eebba soo naago maalkaa ku naaxo meeshaa naqiibto xamdaa lagu nagaada xamdaa lagu nagaada xamdaa lagu nagaada xamdaa lagu nagaada.
Ku soo dhowow shirkadda daabacadda ee Colorson, Colorson Printing and Advertising for Success. Colorson waxaa kuugu diyaar ah shaqaale firfircoon oo ku raali gelin doona. Colorson ka samayso boodharka 3D-yada oo tayo iyo hal abuur casriya leh. Ka samayso Colorson 3D tayo leh. Degdeg u gee gaadhigaaga Colorson ha kuu qurxise. Ballanteennu waa shirkadda daabacadda ee Colorson.
Su-aalaha dadka ayaynu u gudbi doonaa. Waanu idin hambaynay heesaha iyo riwaayadaha Axmed, riwaayaddii Dal Wanaaje Qurbow.
Riwaayadan haddii aan kuu soo koobo, waxay ahayd shaqaale fara badan baa aan ka foreman u ahaa. Nin kale oo linguist ah, afka aada u yaqiinay, afafka ajnabigana, Cabdilaahi Green buu ahaado, saaxiibkay buu ahaa. Dabeedna sheekada markii aanu samaynay ee aan magaca bixiyey ayaa Cabdilaahi Qarbooshe oo Cabdiqays ay walaala yihiin wuxuu ii keenay Xasan Bayle oo uu yidhi isaga iyo Magool riwaayadda u wada dhiib. Kolkaasaan idhi wax heese waabaan u baahnaaye, waa yahay. Sidaasaanu riwaayaddaa ku qaybnay. Waxay ku saabsanayd shaqaalaha, dee wax badan oo shaqaale ah oo ku soo fatahay Imaraadka oo markaa betroolkiisa iyo hawshiisu camirayd iyo dhismihuba, shaqaalaha isu yimi Ayaan dabeedna ka sameeyey dad wadaaji qurbow maxaa duul isu keentay.
Waarnimayow, dadka yaa isu keenay? Dadka yaa isu keenay? Horta arrintu waa dad wadaaji qurbow maxaa duul isu keentay. Dadkana aragtaana shaqaale weeye dintooda.
Waaryaha Sheekh.
Midba duni buu ka socda.
Maxaad la qayqaylinaysaa?
Waxaa la qayrinayaa dadka nin yahow, anigu foorman baa layga dhigay. Garan maayo afkooda. Haddii beedgelay, haddii aan qaar garanayo, qaran qaarna garan maayo. Adigu imise af baad ku hadlasha?
Waar anigu toddoba af baan ku hadlaaye. Haddii aanad afgaranayn, sidee foorman lagaaga dhigay?
Dee waxaan aqaanaa Ingiriiska iyo Carabiga iyo af Soomaaliga.
Taasaa lagu Haddaba wixii aad la ribataan anigaa kaaga turjumaya, anaa kuu sheegay nin waliba wuxuu ku hadlay.
Waa hagaag.
Dee waa hagaag.
Hadna waxaan kaa dhigayaa ninka igu xigee, wala soco. Waa hagaag.
Soo kan kulama shaqeeyo.
Haa.
Iyo sabeera donna 20 anni. Quattro bastola maledetto.
Waa Talyaani kaas, Talyaani weeye.
Muxuu yidhi? Makaanigaan ahay.
Haa, makaanigaan qabiil.
Waa South
सब आदमी काम करो, ये आदमी नहीं काम करेगा, वैसा काम करेगा।
Waa Hindi, waa Hindi.
Hindi miya? Ha, waa hagaag.
Что говоришь, поехали работать.
Waa Ruush weeye ninkaas.
Mimi napenda Kiswahili. Ndio kabisa, Kiswahili sana. Ndio, mimi naenda Afrika.
Waa hagaage, aniguna Soomaali baan ahay. Waxaad ku tidhahdaa ninkaasi wuxuu yidhi shaqadiinuu qabsada.
Dee waa caynkaa.
War bal dadku nimayo dune.
Shirkadda way kuwaashay, waxaan foormaan kaaga dhigtay saad waa garanaysaa.
Dee waxa weeye dad wadaaji qurbow wuxuu doon isu keen. Haa, hawa sandullaan ku wada yaabeere sidaa ku
نحن أفريقيا، We are Africa. Africa, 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 Africa. Africa, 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 Africa.
Adduunyada adhigiyo geeliyo badiyo shimbirihiyo beertawraano Ilaahay ku siiye, beertawraano Ilaahay ku siiye, adiga ka oonay yaa ka ayaan badan.
Indhahayga dalan darashqale la asqoobay jacaylkeennii duugga ahaa haddii uu ku fara saaray halka uu maanta marayo, bal hadda warar gaabanaysi.
Waa 100%.
Waay.
La socda. Sida aad dhalan tahay oo aan ku dhalay dadka kaa dhawayste, sida aad dhalan tahay oo aan ku dhalay dadka kaa dhawayste, dhinacyada kalgaalkiyo dhuntuu kalgacalkuna dhammuu igaga yaala, dhabtuu jacaylku yaala, dhabtuu jacaylku yaalayaa. Dhinacyada kalgahayo dhuntuu kalgacalkuna dhammuu igaga yaala, dhabtuu jacaylku yaala, dhabtuu jacaylku yaalayaal. Sida dhiraha midhahale oo dhibicii dayreed galabnimo ku soo dhacay, sida dhiraha midhahale oo dhibicii dayreed subaxnimo ku soo dhacay, oy darabkiyo malabkuba dhirta dacalka saareen, oy darabkiyo malabkuba dhirta dacalka saareen, aan ku dhoweeyo marna aan ku dheexde adiguna hadheeraan. Aan ku dhoweeyo marna aan ku dheexde adiguna hadheeraan.
Ilaah baadhag iyo qurux inta ku dhammeeyaad hablootaa ka dheertee. Ilaah baadhag iyo qurux inta ku dhammeeyaad hablootaa ka dheertee. Waxa gala dhaqmaatiga ifka deeman iyo luul lagu dhaafsan maaye, dhabtuu jacaylku yalyaa, dhabtuu jacaylku yalaa. Waxa gala dhaqmaatiga ifka deeman iyo luul lagu dhaafsan maaye, dhabtuu jacaylku yalaa, dhabtuu jacaylku yalaa. Dhexda taaka iyo socod ama dhabarka geeyada sida dama dhulkays wadhay, dhexda taaka iyo socod ama dhabarka geeyada Sida dama dhulkays wadhay maagan kala dhacay waa waxa idaawacay maagan kala dhacay waa wax idaawacay aan ku dhaweeyo marna aan ku dheehe adiguna hadeeraan. Aan ku dhaweeyo marna aan ku dheehe adiguna hadeeraan.
Waxaynu u gudbi doonaa iminkana qaybtii dadweynuhu ay Axmed fankiisa ay su-aalaha ay ka weydiinayeen. Ninka xaggaa dambe gacanta ka taagaya.
Waxaan doonaya laba su'aalood inaan weydiiyo markaas. Marka taa laga yimaado, waxaa jira heeso uu sameeyey oo marka la joogo madalaha lagu qaylo amba shaaha lagu cabo, dadku wax kale ay ka sheekeeyaan. Maanta Axmed Salaamidina hor fadhiya, sidii aan dadkaa u murmaynay maalin walba waan xiiqnay. Marka waxaan doonaynaa Axmed Salaamidina inooga jawaabo hees ay qaado Kisa Xaaji Aadan oo tidhaahda adduun maaha xumbo guraya. Dadka qaar waxaa u sameeyey sheekooyin cajiiba oo maqaaxyaha lagu hayaa, waxaa laga yaaba isagoo aanu ogeynba. Marka heestaas iyo qisadeeda waxaan uga fadhinaa Axmed Salaam Bidde. Hees kaloo iyaduna cajiiba oo ay qaado Kisa Xaaji Aadan qudheedu oo tidhaahda ha ka dhicin salaamada, sida ku timidana waan rajaynaya inooga jawaabo. Waana mahadsantii dhammaantiin.
Axmed, heesta xareedda laguma wacnaadee ayuu ku horeyn doonaa.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Ammaanta Allah mahadle, ammaana rasuulkaa leh calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Maxamed. Heestan adduun waa xeer baxeeroo sidii waye xabag cadaad oo xilbay adhi jiray wadaagtaa. Haddii xiisuhu ku qaado xidigahanku uu ku geeyo, wuxuun baa la xeeriyaa xaggaaga markaan u ciiray inaad xaska iiga baydha xeerkiisa jacaylka maaha xan iyo ceebayay ku raacin. Heesta gebigeedaba waxaa loola jeeday dee sheeko jacayl, waxayse ku dacal lahayd inta badan markii Maxamed Siyaad Barre wadaadada la laayay ee isdhaafdhaafeen wadaadada.
Xareedda laguma wacnado, abartana lama xumaado, adduun xunba ma abuuraye. Xareedda laguma wacnado, abartana lama xumaado, adduun xunba ma abuuraye. Hadduko xelfurada waqtisana ruux ku siiyo xusuusan lagama goye. Hadduko xelfurada xogtisana ruux ku siiyo xusuusan lagama goye. Xaggaga markanu ciiray inaad xaska iiga baydha darkiisa jacaylka mahe aniyo ceeb. Xaggaga markanu ciiray inaad xaska iiga baydha darkiisa jacaylka mahe aniyo ceebiyay ku raacin.
Xabag Cadaado ilbayari jiri wadaagta inaga xidid iyo gombara ama salaamaha xubnaa xumaan haygu falin waxyele. Inaga xidid iyo gombara ama salaamaha xubnaa xumaan haygu falin waxyele. Xaggaga markan qiray inaad xaska iiga baydha reerkiisa jacaylka mahe aniyo ceebiyay ku raacda. Xaggaga markan qiray inaad xaska iiga baydha reerkiisa jacaylka mahe.
Heesta kale ka dambaysay iyana waxay ahayd waxaanu casuunay laba hablood oo midiina halkan ka timi oo maraanu halkan ku soo marray na hagaajisay oo aan xanuunsanayay, midna maandeeq bay ahayd oo degtay ku soo degtay bay ahayd. Labadii hablood baanu casuunay. Cali America nin la yidhaaho baarkii loosigii soo dibadda Xamarka ah baanu fadhiisanay. Halkaasa habeenkii lagu caweeyaa, lagu qayilaa, lagu sheekaystaa, wixii qayilaya wixii kaleba. Dabadeedna Cabdillaahi Diriye Sooraan, Allah u naxariiste, oo sheekada iyada maqlaayay hablaha soo daadega oo aanaan meesha ku ogeyn ayaa meel maqsin dhexe ka soo booday. Kolkaasuu dabadeedna ka siibtay. Dee saaxiib baanu haynoo kalgacal buu noogu soo socday. Sallaankii oo yar buu ka dhacay. Wixii jiraba waad heli doontaaye kaga dhici sallaamada. Markaanu tagnay Cali America baarkii loosegis hodheelkaa dabadda ah ayaa Allah u naxariistay Axmed Gacaytaa wuxuu yidhi ee kelmaddii aad tidhi ha ka dhicin sallaamada sebankana bay ku saabsan tahay, bal heesta dhammaystir. Heestiina waxay noqotay hees jacayl ah, haddana dhaqan ah, haddana haysata dowladdii Siyaad Barre markaa oo waa tii laga soo noqday seven sevenkii. Markaasay yidhahaan ha ka dhicin sallaamada, haddii kalena sii soco qaar lagu sigtaa jira oo saa dambaad garan bay yidhaha. Sidaasay ku soo baxeen hadalladaas.
Wasar jacaylku socdayo midhkiyo wasar jacaylku socdayo midhkiyo kabaxsumantoodiyo indhagu isaafan kabaxsumantoodiyo indhagu isaafan dadka alla labastin qofkii u yaqaan adna kuma sarisana dadka muruqa alla labastin qofkii u yaqaan adna kuma sarisana halka aga habsaarnay waa intood la fiigtaa ka dhicin qaar lagu sikan jiray halka aga habsaarnay waa intood la fiigtaa kaga dhicin qaar lagu sikan jiray hareena sii soco. Hareena sii soco.
Cidna lahuma alla bahate sidoo kale tahay sahlan ma heli karo. Cidna lahuma alla bahate sidoo kale tahay. Halkan cagaha saarlay waa intood la siistaa ka dhicin karta qaar lagu halkan cagaha saarlay waa intood la siisaa ka dhicin karta qaar lagu soqo.
Ku soo dhowow shirkadda daabacadda ee Colorson, Colorson Printing and Advertising for Success. Colorson waxaa kuugu diyaar ah shaqaale firfircoon oo ku raali gelin doona. Colorson ka samayso boodharka 3D-yada oo tayo iyo hal abuur casriya leh. Ka samayso Colorson 3D tayo leh. Degdeg u gee gaadhigaaga Colorson ha kuu qurxise. Ballanteennu waa shirkadda daabacadda ee Colorson.